Imigana waxaan inoo shidaynaa heestii calanka Somaliland.
Maanta waxa weeyaan xuskii 32aad ee ay ka soo wareegay 18-ka May. Taariikh baa ku duugan, taariikh baa ku duugan. Marka sidaa la leeyahay ma aha kelmadun, noloshii waddankeennoo dhan baa ku duuban, halgankii baa ku jira. Madaxdii shan madaxweyneynu beddelay, shan madaxweyne oo aynu ku beddelay. Waxa aan in yar ugu mahadnaqayaa halka kan dadkii soo qabanqaabiyey xuskan aynu iminka taagannahay oo ay ugu horrayso guddida jaaliyaddu. Waxaa kale oo ka qayb qaabtay xisbiyada mucaarid iyo muxaafidba. Annagoo gacmaha is haysanna ayaannu shir iskugu nimid oo aannu wadan qaabaqaabinay. Ma aha maanta maalintii loo kala tegi lahaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Maalinta qarannimada Somaliland, 18-ka Mey, maalin qaran. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha ummadda, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Zaylaci, golaha wasiirada Maxamed Kaahin ugu horreeyo iyo rag kale oo badan. Waxaa kale oo aan salaamayaa golaha baarlamaanka, guurtiga iyo shacabka Somaliland meel kasta uu ku nool yahay. Waxaan leeyahay nabad kuwaar. Intaa haddaan ka baxo, waxaan leeyahay Laascaano nabad, nabad, nabad. Waxay nabadda Laascaano u taallaa dalka Somaliland. Iyagaa laga rabaa inay nabad keenaan oo ay geed dheer iyo geed gaaban u fuulaan. Dadka reer Somaliland dhibaataa ku dhacday, laakiin way ka soo kabteen. Laakiin waxaad ogaataan koonfur idin dilaysay iyo mid idin caawinaysay labaduba inay jiraan. Anigu waxaan ka soo jeedaa koonfurtii idin caawinaysay, SSNM, Somali South National Movement ayaan ka soo jeedaa. 88-kii iyadoo halganku socdaan soo galay, 33da labadaa sano ee Somaliland xorta ahaydna weli maalin aan ka baaqday ma jiro. Waxaa dadka aan ka soo jeedo ay xaq ay halgan ku suntan yihiin waa dadkii Talyaaniga la diriiray ee ka saaray koonfurta. Siddeed magaalo oo Marka ka mid tahay, oo Buulamareer ka mid tahay, oo Afgooye ka mid tahay, oo Baraawe ka mid tahay ayaa laga dabaaldegay xalay oo looga dabaaldegayey Wuxuu ahaa calanka Somaliland.
Waxaan u mahadnaqayaa marka hore, intaynan gudaha usii gelin brograamka, waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadii iyo safiirka iyo asxaabta qaranka oo dhammaan ka soo wada shaqeeyey siday inoogu suurtoobi gelahay inay maalintan qurux badan inoo qabsanto. Waxaan kaloo dhammaan halkan hambalyo uga dirayaa shacab weynaha Somaliland meel kasta oo ay caalamka ka joogaan, meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo aan hambalyo qarannimo u diraynaa dhammaan ciidanka qaranka iyo golayaasha qaranka, ciidanka qaranka iyo golayaasha qaranka.
Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Maxamed Cabdi Ismaaciil.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dadweynaha quruxda leh ee reer Norway, ee reer Somaliland ee ka soo qayb galay maanta munaasabaddan fagaaraha Youngstorget. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa inaynu sidaas si leeg aynu u ciidno oo aynu u dabaal degno ayaan Ilaahay inooga rajaynayaa. Waxaan doonayaa maanta waa maalin farxadeed, maaha maalin sheeko badan u baahan. Waxaan doonayaa inaan halkan ka salaamo ummadda reer Somaliland dibad iyo gudaba meel ay joogaanba inaan salaan gaadhsiiyo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxda qaranka ee ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasheenna baarlamaanka ee guurtida iyo baarlamaankaba iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay salaam baanu hawada idiin soo marina annagoo ah reer Norway. Intaan markan ka gudubno, waa ogtihiin waddankeennu muddadii ay 32-ka sannadood ahayd halka aynu maanta marayno iyo halkaynu ka soo bilownay. Dad qof dhallinyaraa mooyaane qofka weyne waa ogyahay. Maanta Ilaahay mahaddii, Ilaahunbaa inaga sadroon, dalkeennu barwaaqu ku jiraa, nabadda aynu haysanana Ilaahay haynoo siyaadiyo. Gobolka bariga rabshada ka jirta ee dadkeenna reer Somaliland, gobolka Sool, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa biidni Illaahi kariim in Ilaahay sida ugu dhaqsaa badan leh nabadgelyo iyo wanaag iyo Somaliland oo isku duuban iyo Somaliland oo mida in Ilaahay inoo suurtogeliyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Somaliland meel kastay joogto, waan salaamayaa. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa haweenka sharafta badan ee maalintan qiimaha iyo qaayaha leh soo ajibay, wakhtigoodii qaaligii soo siiyey ee reer Oslo. Waa Oslo, waa haweenka iyaga sharafta badan leh. Anigu ilaa Fasbi baan ka soo carraabay, in kaloo iga sii shishaysaa jirta. Waad wada mahadsan tihiin. Waxaan salaan gaadhsiinayaa iyo hambalyo qaranka Somaliland intii gudaha joogtay iyo intii dibadda joogtay. Madaxweynahan salaamayaan leeyahay hambalyo. Maanta waa maalin la wada leeyahay oo qaranku wada leeyahay.
Imigana waxaan ku soo dhowaynayaa safiirkii hore ee Somaliland, Sulub Xuseen Warsame. Soo dhowow, Sulub.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Somaliland, Somaliland, Somaliland ha jirto, ha joogto. Maanta waxa weeye 32 guuradii Somaliland weeyaan. Waxaan leeyahay reer Somaliland meel kastoo ay joogaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan ka sii hambalyaynayaa saddexda xisbi qaran, dhammaan ciidamada qaranka meel kastoo ay joogaanna hambalyaan leeyahay. 32-kaa sannadood horumar la taaban kara ayay dawladdu gaadhay. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa sanadka sanadkiisana Ilaahay inana gaadhsiiyo. Ictiraafkii baannu Ilaahay ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaantiin hambalyo Somaliland, dal iyo dibadba, madax iyo minjaba waa wada salaamayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa barwaaqo iyo bashbash iyo khayr waddankeennii. Colaadaha Allah inaga qaboojiyo, colaadaha Allah inaga qaboojiyo. Ilaahay ummaddiisa ha is afgaransiiyo. Ilaahay boggeenna burcad ha isu mariyo. Ilaahay dadkeenna ha isu soo hadeeyo. Ilaahay qabyaaladda ha inaga qabto. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo, midnimadu Idinka idinku dhisan tahay, idinka xaggiina ayay ka dhisan tahay Somaliland. Baarlamaankana ha nala ogolaado. Waa isa sharaxaynaa, na doorta, na doorta. Odayaasha ha laynaga qabto. Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha jirto, ha taagnaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inta tanad dhashiyo xalyayadaad dhistiya naaskaad qabtiyo horseedkaaga wacan baan la hori karayne.